Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Sheegadee weeye caawa. Waxaan rajaynayaa cawada ayay kulushahay. Sheegadee waa habeenkii ugu kululayd taxanihii jaamicadda SMC wixii dhacayay oo dhan ayaa bannaanka soo dhigaynaa. Ilaahay baa rumaynaya, annaga ma rumaynin, awood ma lihin, bani aadan liitaan nahay. Marka sidaasi awgeed sheegadee ayaan ku warwareegaynaa caawa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay Southern Media Corporation oon laydinka lahayn, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Waa hadha hadha. Waxaan horaan idinkugu sheegnay in guddoonka gobolka Banaadir Madaale aflagaadeeyey xildhibaanada baarlamaanka, mooshin ay ka gudbiyeen, Xasan cadaadis lagu saaray, xukuumadda loo fariisiiyey shalatoole deg deg inaan ilaa hadda xilka aan laga qaadin, laakiin safiiro la magacaabay. Hadda macallin lugeeyow, Madaale xilkaa laga qaadi rabaabaa dhahdaye, maxaa xilka looga qaadi waayey? Jawaabteeda nasii. Jawaabtii waan ku siinayaa. Madaale markii loo fadhiistay in xilka laga qaado, waxaa soo galay arrintii xaasaska madaxweynaha Soomaaliya ayaa budh soo qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud oo awal fuustada ku sii daayey Madaale in jagada laga qaadana oggolaaday si baarlamaanka uu u qanciyo. Markii dambe waxaa weeye xaasaskiisii markay budka u qaateen oy dhaheen ninkan waa ku shaqaysanaa Xasanow, hadda shaqooyin buu noo hayaa, dhulka aan rabno inaan boobno isagaan u dirsannaa, annagaa meesha keensannay, ninkan haddii xilka laga qaadaayana mar kale ayaa laga qaadayaa jawiga uu degan yahay, laakiin hadda ma laga qaadi karo hadday dhaheen. Xasan automatically maxaad ku taqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud? Duqdii maxaad ku ogay? Duqnimo dad cunuw bay ku darsatay. Xasan Sheekh Maxamuud 90 digrii ayuu iswareejiyey, 9 qof oo isku dhex jirtuu ahaa. Waxaana natiijada ay noqotay in ma arkaysa golihii wasiirada deg dega loo fariisiiyey. Mar haddii islaamihii budharka ay soo qaateen, Madaale hadda lama taaban kara ay dhaheen, safiiraa la magacaabay in ummadda Soomaaliyeed lagu qanciyo. Safiiradan awalay taxnaayeen, wax hadda la magacaabaya maahan. Hadde golihii wasiirada oo la yidhi soo jeediya xilka qaadista guddoomiye Madaale, waxaa lagu soo koobay markii ugu dambaysay mar haddii islaamuhu budharka ay soo qaateen in Xasan Sheekh Maxamuud, yacni in la yidhahdo golaha wasiiradu waxay soo magacaabeen 12 safiir iyo 2 qunsuliyadood. Horta xisaabta meeshaasa lagu xiray, Madaalana saasuu u joogaa. Ummadda Soomaaliyeed su'aashay qabeen ee ah jaamicadda SMC adinkaa yidhi Madaale xilka waa laga qaadi rabaa, haddana maxaa looga baaqday? Sababta ma aydan ogeyn, hadda waad ogtihiin. Marka xaasaska madaxweynaha Soomaaliya ayaa ma arkaysee hee hadha hadha ka dhigay. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Hadda ka hor sheegade ayaan ku jirnaa. Waxaan idinla wadaagnay oo aan idiin sheegnay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw in ciidamo cusub la keeni doono dalka Soomaaliya, ciidamo cusub oo ma arkayse macnihii baakaati ah. Meeshii la rabay ciidan Soomaaliyeed oo dhan inuu dhammaado Farmaajo sistamkiisi sida ku dhignaa, markaasi kadibna dalka Soomaaliya yacni ciidamada dalkeenna ay ku filnaadaan bad iyo berri iyo cir. Natiijadu waxay noqotay 2 sano iyo bar kadib in ciidamo cusub lagu soo kordhiyo oo ma arkayse sii joogi doona Soomaaliya musalsal daba dheeraada. Laakiin waxaa la isku haystaa dhaqaalaha ciidamadaas yaa dhiibi doona. Adduunkii sicir barar baa ka jira, dagaalka Ukraine tuudhiga waad ogtihiin, koronihii baa ka horreeyey, Falastiin waad aragtaan, Gaza Waxaa weeye adduunka badihii Xuutiyiinta meel walba way dhibaateeyeen, dunidii oo dhan wax isu socda ma leh, baahi baa jirta. Soomaaliya oo hadda macnihii Muqdisho ay ugu weyn tahay caasimadda, sicir bararka waad aragteen, shiidka busaaradda waad aragteen, xataa xildhibaanadiibaa qaylinaya ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waad aragteen, macnihii annagu cayr baa noqonuu leeyahay, shilin Soomaali degan ma leh, lacagihii moobeelladay ku jiraan, dalkii oo dhan waxaa weeye sicir barar baa ka jira. Marka sidaasi awgeed lacagaha ayaa dhiibaaya, su'aal weeye. Maraykanka wuu jeesjeesanayay reer Yurub lacagahaasi ciidanka cusub ee la dhiibi doono, iyaduna Maraykankana wuxuu rabaa ciidan haddii la keenayo mid isaga u madax bannaan oo qura oo aan macnihii lagula daaranin. Adduunka waa interest. Horta ma arkayse yacni ciidamadii aan idiin sheegi diray Soomaaliya in la keenaayo, warqadda iyadoo af Ingiriis ku taagtaagsatay waad u jeedeen, mise waa ku tusaa, mise baraha bulshada kuma aadan arkin? Goormeen kuu sheegay marka? 2 bil ka horaan kuu sheegay in ciidamada cusub la keeni doono Soomaaliya. Waaye intaa waxaa sii dheer, sheegadee ayaan ku guda jirnaa. Waxaan horaan idinkugu sheegnay in ciidamo Masar ka socdaa dalka Soomaaliya Xasan iyo saaxiibadiisu ay dalbadeen in ciidamada Masar laga mid yeelo African Union. Annagu markii hore waxaana soo maray African Union, waxaa macnihii haddana ATMISaa loo bedelay, haddana waxaa loo bedelay AUSS ayaa loo bedelay, som AUS som. Adigu bal fasir. Marka macnihii ciidamada Masar waa la keeni doonaa, sidaasay raadinayaan Damuljadiid. Saasaan hadda ka hor life idinkula wadaagnay, laakiin markaasi waadna fududaysateen. Maantana ciidamada waddanka Masar in ma arkayse macnihii ATMIS lagu soo daraayo, markhaati waad ka tihiin, waadna u jeedaan, oo warqadda inaad ka arki kartaan xataa waa laga yaabaa, laakiin caddayntii hadda way soo baxday. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, ayaan dhoweyd kambaynarka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali heshiis ah, dunida la heshiisa ninkii yidhi ayaa ma arkayse aan ognahay in loo xiray ciidamada Soomaaliya qaad daroogay cunaan, markaas kadib baa la weeraraa markay isdhigtaan. Qaadkana madaxda dowladda ayaa ka ganacsata daroogadaasi oo ka macaashta, intaasaa loo xiray. Siyaasiyiin fara badan baa hadashay. Si kastoy ahaataba dhawaaqii Sheekh Shariif ayaa ninkaasi markii ugu dambaysay lagu soo daayey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda muxuu ku leeyahay? Daroogada madaxda Soomaaliyeed ayaa ka ganacsata, qaadka lacagaa laga sameeyaa. Waayahaye Sheekh Shariif Sheekh Axmed maa la xiro? Haddiiba dadka kaleba waa la xiraa. TikTokga masaakiinta ka hadasha, dadka ma arkaysa meediyaha ka hadla oo xaqiiqooyinka soo tabiya, xabsigaa la geliyaa. Waxaan arkaya gabdho dhahaya Soomaaliya taliishub baa ka taliya, ha noolaado asluubta, iyagoo dhahaya waa la gaarsiiyey. Waxaan rabaa macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma caddaynayaa in madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo in qaadka ay ka ganacsadaan? Waay, qodobkaas isagaa waxaan rabaa in aan ka gudubno. In dad waxaanu garanaynaa virus, dad guryo macnihii dad kale leeyihiin dhul dhistay in laga jejebiyey. Dadkaas iyaga ah maanta xildhibaanadoodii ayay u yeedheen, waxay dheheen annagu guryaheenna waa la jejebiyey, xoogaana lagu qabsaday, waana la baabi'iyey. Ma arkayse macnihii waxaanu doonaynaa in guryaheenna yacni ma arkayse naloo soo celiyo, magdhowna la siiyo, macnihii xildhibaanadu inay macnihii na garab istaagaan. Qaar baa waxay yidhaahdeen dadka gurigaasi macnihii dadka dhulkaasi naga jajabiyey oo la leeyahay iyagaa dhulka iska leh, waxba naguma lahayn, wax ay nagu lahaayeen haba yaraatee ma jirto, dukumiinti ma haysanin, caddayn ma haysanin, waxba ma haysanin. Sidaas ayay macnihii dadkii maanta hadlay oo meesha laga jajabiyey ay ku doodeen. Su'aal baan isweydiinaynaa marka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wiilka dhallinyarada geesiga Maxamed Ibraahim Barre, markii meeshaasi la jajabiyey Idaacadda ummadda Soomaaliyeeday ma idinkula hadlay oo ma dhahay dhulka idin dhahay dhulkan waxaa lagu dayay in la xalliyo oo ma arkayse hoos loo soo dhammaysto. Dacwaddiisii 13 sano ka hor bay dhammaatay. 13 sano ka hor ayaa lagu kala baxay. Maxkamadda ay soo xukuntay Siyaad Barre gabadha uu dhalay ay dhulka u soo xukuntay, dukumentiga saxda ah xukuumadda way fiirisay. 13 sano waxaa la lahaa war hoos u soo dhammaysta, macnihii tartiib qababax la'aan, macnihii ku soo kala baxa. Laakiin iyagaa diiday oo yidhi meeshaan faqash waxuma yaallo, Daarood waxuma yaallo, Mareexaan waxuma yaallo, dhulka waxaa weeye annagaa iska leh, dhiiggeennaa ku baxay, ma arkayse macnihi dhulku waa dhul Hawiye. Sidaasay ku doodeen. Markaas kadib ayay timaaday in katarabiiler iyo dhashiika afka laga geliyo. Marka isqabadsii waxay ku leeyihiin dadka maantay meeshaana laga jejebiye dhahaya, waxay ku leeyihiin wax dukumentiya ma jiro, maxkamad ay ku guulaysteen ma leh, maxkamad islama tegin. Maxkamad haddii la yidhaahdana 13 sano ma Farmaaja markuu xukunka joogay miya? Farmaajo 2 sano iyo kolkoosuu maqan yahay, soo maahan? Waaya, waxaad u geysaa muddo 5 sano ah oo Farmaajo uu joogay, waa 7 sano iyo bar. Waay, Farmaajo hortii yaa madaxweyne ka ahaa dalka? Bal 4 sano iyo 6 bilood oo Xasan Shiikha ku dar, oo Sheekh Shariif isagana ugu dar. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, sow ma arkayse macnihii markii Xasan iyo macnihii Sheekh Shariif midkood uu joogay xukunkan markaasi ma lagu kala baxay mise laguma kala bixin? Marka dacwad 13 sano ka hor soo dhammaatay oo dukumentiga uu cad yahay, maantana ninka xukunka haya uu yahay nin Hawiye ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ah, oo macnihii oo xukunkii la soo gooyey oo bahashu ay caddahay, hadday idaacadda la taagan yihiin yaa macnihii dhulka annagaa iska leh ee dukumenti uma haystaan saxa, waana la dulmiyey dadkii macnihii meeshaas xaaraanta ku dhistay boqolaalka kun ee dollar gashtay. Ka waran walaalayaal, dadkaasi aakhiro ma lahan miyaa? War dadku ma arkaysa macnihii ma waaran baa la siiyey, ma dhimanaysaan miyaa la yidhi? 2 mitir soo la isgelin maayo. Waxaa la yaab leh beryahan waxaanu aragnaa 80 jirada, 70-ka, 70 jirada, 90 jirada oo garka intuu caddaaday cillaan ku boobay oo macnihii adduunyada inta badan soo qaatay ayaa waxay olkaminayaan dagaal sokeeye, waxay afuufayaan ma arkaysa balaayo, xasarad, waxay u doodayaan dhul aysan lahayn, waxay macnihii carabkooda naar ay ku gadanayaan xoolo aysan lahayn, waxay garab siinayaan isbaaro, dhac, dil, kufsi. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, dadkaasi aakhira ma lahan miya? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunkan 63 sanuu noolaaday. Qofka bini aadamkana maanta jira cimri nebi waa hadduu gaaree 63 sano waay. Wixii ka dambeeya haddaad joogtidna qufac iyo habaar iyo balaayaad la taagan tahay, hadduu Ilaahay kuu gargaarin oo qof cibaadada u dhow aadan ahaanin, iimaanna aadan yeelanin. Marka maxay waayeelladii u wareereen? Ciyaaladiiyaaba roonaadayba, dumarkiiyaa roonaadayba, dhallinyaradiiyaa roonaatayba. Xaaraanta waayeelladii hadda geeridii waa loo siman yahay, laakiin qofka haddii wakhtigiisa uu soo qaato waxaa laga yaaba macnihi waxaa loo tiriyaa inuu qabriga u dhow yahay. Marka sidaa awgeed waayeelladiibaa idaacadaha intay soo istaagaan dadka isku diraaya oo dhul dad u doodaaya oo isbaara u doodaaya oo dhac u doodaaya oo kufsi u doodaaya oo dhiigga bani aadamka in la cabo sida faantada oo kale loo dhamo la daadiyo macnihii u doodaayo oo taagan 2 shilin. Culimmadii kuwa rabbaaniyiinta marka laga yimaado ayaa iyaguna thamanan qaliilan wax yar bay siisanayaan diinkooda. Dhibaatadaasaa taagan. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa in aan ka gudbo. Adduunyadan wax weyn ma ahan. Ninka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakun ma noola. Shirka maamul goboleedyada ayaan u gudbayaa, waanu qodbaynaynaa. Maamul goboleedyadu waa la isgaadayaa. Waaya, 10 maalmood gudahooda ayuu qorshuhu yahay in shirkaasi uu ka qabsoomo Muqdisho. Iyagana waxay leeyihiin Kismaayaan isugu tegaynaa, meeshaasi waa mowro owdan. Baydhabo haddii la yidhaahdo Damuljadiid iyo balaayadeeda in ay macnihii wax kala gaddo, wax burburiso ma rabno. Puntlandna waddamaba ka furnaba, Dhuusamareebna way soo owdantay, Hirshabeelle halganaa ka socda. Marka meel wasiir gaashaandhig hadduu tagana waxaan ka qaban karin.
Ra'iisul wasaare hadduu tagana aayad aan ka qaadan karin oo hal mooro ah, mooradaasoo dad isyaqaana Axmed Madoobe iyo qabiilkiisa iyo tiimkiisa ay taabsadeen, oo Xasanka nafsadiisa hadduu tago macnihii inta waardiyeynaysa la dhihi karo hubka dhiga xarooda bilaa staff iyagoo ah eeraboorka macnihii ka soo degaaya ama hubka eeraboorka lagaga dhigi karo, ilaan ciidankii loo geeyo hub ka dhiga, waad ogtihiin. Meeshaasaan rabnaabay dheheen, meeshaasi ayaanu doonaynaa bay dheheen. Meeshaasi macnihii Xasan isagana wuu diidan yahay, isagana wuxuu doonayaa inuu Xamar la yimaado sida uu rabo inuu marsado, hadday ka diidaanna inuu miinooyin ku xidho, sida macnihii meeshii hadda Liido oo kale dadka lagu laayey, saraakiisha lagu laayay aan la sheegaynin, Xasan oon tacsiyadaynaynin, sidoodaba inaan isdhaafino nimankan ama in aan marsiisto. Waa maxay waxa uu doonaya inuu marsiisto? Xasan wuxuu doonayaa in yacni guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ilan dowlad goboleedyadana inuu daadiyuu rabaa, kuwa hadda jira kuwo cusub uu geysto, guddi sida isaga uu doonayo uu u soo dhisto, in uu hal mar qalinka ka marsaduu doonaya. Haddii Xamar lagu soo xareeyana, yaa haddii Xamar lagu soo xareeyana waxay garanayaan, Xasanna og yahay, Xasan wuxuu og yahay in aysan diidi karin uu marsanayo tookadan. Haddii kale waa laisyeerina, waa laisqarxinaya, waa laisdilaya, naftaada furo waa waaya. Haddii qalinka uu ku dhacana uu ku dhacay. Iyagana way og yihiin haddii Xamar lagu soo xareeyo, ma arkayse, in la marsanayo. Waxay dhaheen marka Kismaayo aan isugu imaanno. Kismaayo marka maxaa ku duugan? Kismaayo waxaa ku duugan haddii iyagu Xamar la keensado, la xaraysto, wixii la rabo la marsiisanayo. Kismaayo hadday geystaan Xasan Sheekh waxay rabaan bay marsiisanayaan. Marka isagaa la xaraystay, sidaasaa la isu gaadayaa. Marka Kismaayo xaalkaasaa ka taagan, waa la isgaadayaa. Fahamtu? Warka ma ku dhacay mise waa hadha hadha? Hadda ma fahmaysaa? Xasan wuxuu damcay inuu soo xaraysto nimankan, markuu mooro soo gashado inuu yidhaahdo waxaan waxaan baan rabaa. Ileen Xasan kama xishoodo. Lafta Gareen ayaan dhoweyd Xamar iigu imow buu yidhi, wuu diidey. Taliyashubuu u diray, waa la diidey. Markii dambe Taliyashub wuxuu ku yidhi, war ninka aniga shalay yaa macnihi James Wana loo diraan dhihi lahaa. James Swan baa wuxuu ku yidhi Xamar baa imaatid Lafta Gareenow, war ninka aniga madaxtooyada anoo jooga igu dhahay ciidamaan geynayaa meesha aa ka talisid Baydhabo iyo Baraawe, mana diidi kartid. Markii aan ku dhahay war mana qabsanaysaa, annagu sow dawlad ma nihin, haddaad ciidan meel geynaysid Garowe maa ka dejisid, madaxweynihii federaalka haddaad tahay oo amarkaas aad leedahay dalkao dhan aad u talisid, ee maya ee adiga hadda gurigaygaa ku jirtaa yaan kaaga cabsanayaa, Lafta Gareen baa lagu yidhi. Marka ninka madaxtooyada Soomaaliya iyadoo lagu jira, waa madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed, xataa siyaasadda haddii la isku hayo, yacni sidii koolaystayaashii balaagsii oo kale oo kii adkaadaa kan kale afka buukaynaya, dhaqanka noocaasi ma madaxtooyada in loogu dhaqmaa? Shuqul mooryaannimo ma tahay? Rabbinaato ma tahay?